Deegaanka Jirjirka ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa markii ugu horeysay laga hirgeliyay xarun caafimaad oo ay dadka deegaankaasi ay baahi weyn ay u qabeen. Xaruntan caafimaad oo loo dhisay si casri ah ayaa waxaa iska kaashaday qurbo-joogta iyo qolqoljoogta kasoo jeeda deegaankani. Waxaana maanta gaadhay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana ay bulshada deegaankaasi ay kala kulmeen. Waxaana xaruntani caafimaad maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo gudoomiyaha gobolka Awdal. Intaasi kadib waxaa qabsoontay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu daafurayay xaruntani caafimaad, waxaana goobjoog ahaa wasiirka caafimaadka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiin, madaxda dhaqanka iyo bulshada deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Axmed Cige iyo Mudane Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne oo ah guddiga gacanta ku haysay dhismaha xaruntani caafimaad.
Baahi baa keentay arrintaas. Alxamdulilaah, waa lagu guulaystay. Anoo idinku soo dhoweynaya oo ku faraxsan ka soo qaybgalkiinna. Maanta halka ay maraysaa waxa weeye inaan idinku soo dhowayno, idinkuna wareejinno oo ay ka mid noqoto hantida wasaaradda horumarinta caafimaadka, ood gacantiinna ay gasho, ood gacanta ku qabataan, gacanta inaad ku qabataan. Halkaasay maanta taagan tahay, laakiin maanta laga bilaabo waa hanti qaran oy mas-uul ka tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka uu wasiirka u yahay Wasiir Cumar.
Sanadkan horraantiisii baa waxaan bilownay shir la isugu yimi aqoonyahanka iyo madax dhaqameedka, taas oo lagaga tashanayey baahiyaha ay leedahay degmada Jirjir. Waxaa kow noqotay in ay adeeg caafimaad la helo. Adeeg caafimaad in la helo ayaa kow noqotay. Marka sanadkan bilowgiisii bishii labaad, February, ayay timid, ay taladu ka soo baxday macnaha in la dhiso xaruntan caafimaad. Maanta oon joogno dabayaaqadii bishii 11aad, waxaa alxamdulilah inoo hirgalay inaan furno oo aan magaranaysaa dhaqaajinno xaruntii, aan furno oon idinku soo wareejinno runtii. Laakiin xarun caafimaad qaybihii ay ka koobnayd oo dhammaystiran oo ayay ka kooban tahay ay leedahay. Markaan ka hadlo xagga dhaqaalaha, runtii dhaqaalaha ku baxay meesha 60% dadka dibadda iyo qurbo joogta communitiga reer Jirjir baa bixiyey, 40%na waxaa bixiyey dadka gudaha degan ee communitiga Jirjiruna ayaa iyaguna bixiyey.
Runtii maanta farxad weyn bay ii tahay aniga halkan oo muddo dhoweyd aanu dhagax dhigaynay, isla maantana dhammaatay, oo muddo kooban Ilaahay noogu suurtogeliyey inay nagaga dhammaato hawshaa oo ay ka qayb qaateen dhismaheeda dhammaanba dadka ka soo jeeda deegaankan. Runtii annaga maanta hawshii halkii aan soo gaadhsiinay waa halkaa. Wasiir, maanta wasiirkeennii horumarinta caafimaadka ayaa joogay Somaliland, isagaanan xilka ku wareejinaynaa siduu jiif caaqilkeennu sheegay, isagaanan uga dambaynaynaa haddadeed oo mas-uuliyad.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka u kala dambeeyey madax dhaqameed, mas-uuliyiin, waxaana ay bogaadiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha xaruntani caafimaad.
Dadka deegaanku waxay aad ugu rafaadayeen xanuunada badan oo hay in badanba ka cabanayeen, sacaadatul wasiir. Markaa taasaa ku kalifto waa baahidii hoynii sheegay odaygu ama jiif caaqilku. Waxa weeyaan iminkana waxa weeyaan waxaa diyaar loo yahay wixii iyaga khuseeya concernna in hayna gacanta ka qaadin oo ay ku sii dhex jiraan, laakiin wixii maanta laga bilaabo wasaaraddaadii bay ku wareegtay.
Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, anigoo ku hadlaya magaca caafimaadka, anigoo ku hadlaya magaca umulisooyinka gobolka Awdal, halkan iyo meelo ka fogba, annagoo hooyooyinka ka soo qaadna iyagoo sakaraada, iyagoo dhiigbaxaya, iyagoo madheertu ku dheejisan tahay. Halka ugu sokaysa wax loogu qaban jirayna waxayd Hargeysa, kamay sokaynin.
Alxamdulilaah, maanta haddii Jirjir wax loogu qaban karayo waa nimcat alislaam waliimaan.
Farxad iyo reynreyn aan ku furno maanta deegaanka Jirjirka dhakhtarka laga furay. Aad ba horta Ilaahay baa mahaddaa leh. Mahadda labaad waxa iskale dadkii dardargeliyey oo macnaha hawshan fudeydiyey, hadday noqoto qurbajoog iyo hadday noqoto qolqoljoog, hadday noqoto inta qarashka soo bixisay iyo hadday noqoto inta dhistayba, mahad gaara ayay leeyihiin. Ilaahay baanan uga baryaynaa in uu xasanaadkooga ugu daro aakhira, insha Allah.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadinayaa Ilaahay oo iskugu keenay nabadgelyo inaan maanta ku furno xaruntan caafimaadka ee Jirjir, deegaanka Jirjir. Waxaa kaloon mahad u soo jeedinayaa intii la magacaabay ee ku soo dadaashay ee ka soo shaqaysay, hadduu dibadda joogo iyo hadduu gudaha joogaba.
Waxaan leeyahay xaruntani waa tii Jirjir iyo inta la halmaashee buuraha ka soo jeedaba anfici lahayd. Nin waliba intii ka qayb qaatatay goorta hore maahane, inta kalena wixii ay dhigan lahayd iyo waxay ku caawin lahayd ha loo wargeliyo, ha loo sheego, ha ka soo qayb galaan siday caafimaadkaba uga soo qayb galayaan. Ciddana ha ku darsadaan, hadday dawo tahay iyo hadday shidaal tahay iyo haddii wax alla wixii loo baahaya ha ku soo darsadaan.
Dadka halkan degaanka ku ah, ama Carracad ahaatee ama Jirjir ahaatee ama meel kaleba ahaateena, waxaan ku dardaarayaa in hayntaa iyo hawshaa iyada ah ee milgaha leh ee dadkiinni inii qabteena inii keeneen kuwii ka faa'iidaysta ilaashada ee qof walba iska xil saaro inaad noqotaan baan Ilaahay inaga rajaynaya.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ciddii isku xilqaantay ee guriga quruxda badan leh. Waa dee mid ka mid ah MCH-yada ugu quruxda badan ee ka dhisan Somaliland ka dhisan wey. Xitaa waxaad arkaysaa sideera loo qiimiyey, qol kastaba wixii lagu qabanayay bay ugu dul qoreen. Waana dad runtii isku tashaday. Annaguna haddaanu hay'addii Save Children sidaan awalba caawin jirnay, waxaan ku darayaa qorshaheegana ku darsanaynaa, waana report garaynayaa, kamana gacan la'aanayno.
Laakiin waxaan inii sheegayaa, hay-adaha waxa ay tari karaan waa wax yar, laakiin waxa ka badan waxa ay dadweynuhu qabsan karaan.
Kolley baahida halkan loo dhisay waa baahi ka jirtay tuulada Jirjir weeye. Baahidan Jirjir halkan ay taallay, degmada Quljeed waxay ka kooban tahay 14 tuulo hoos timaada. 14-kaa tuulo waxaa laba meelood baa MCH leh, waa Calicaddo iyo Jirjir. Tuulada Jirjira maanta la furayo labadaasaa leh. 12-ka kale sidaa baahidu halkaa hay u taallay iyada ma.
Dr Aadan Ibraahim Liibaan, agaasimaha cisbitaalka Boorama, iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, oo iyagu
Oo ah inaan u mahadnaqno yashkur innaas laa yashkur illaah, dadkii gacanta ka geystay halkan, ha ahaadaan qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba, iyo guddidii gacanta ku haysay ee inta ugu badan hawsha waday oo uu hoggaan u ahaa jiif caaqilka, sidii hore looga dhawaajiyey.
Waa maalin runtii qurux badan, waad u jeedaan oo ishaa macallina waa MCH-yada ugu istaandarsan. Mudane wasiir, halkan waxaan annagu markhaati ka nahay, haddaan nahay wasaaradda heer gobol iyo heer degmaba, in MCH kani uu yahay MCH standard ah. Kolley annaguna waxaan ballan qaadaynaa intii gobol ahaaneed inaan wixii naga khuseeya, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay iyo haddii wixii kale lagu wadaya ay tahay, inaan annaguna diyaaru nahay.
Gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi Bedi, oo iyaguna munaasabadda ka hadlay.
Marka hore dadkii gacanta ka geystay, ama qolqoljoog ha noqdaan ama qurbajoog ha noqdaane, waanu u mahadnaqanaa. Waxba u tari maysee, waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu ifkala cimriga ugu barakeeyo iyo ubadkiiyo arsaaqda, aakhirana uu jannadiisa ku siiyo.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo aniga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo aqoon-yahanka iyo bulshada deegaankanba furitaanka rasmiga ah ee xaruntan caafimaadka ee Jirjirka ah. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntii. Waan idigu mahad celinaynaa dadaalkaad gasheen, qorshaha iyo abaabulka iyo maanta inaad hirgelintiisii aynuu joogno oo annaguna aanu sharafta qayb ka qaadanno. Arrintaasaanu aad iyo aad igu mahad celinaynaa.
Si rasmiyana waxaan u sheegayaa, iyaduu garab taagan yahay isuduwiyaha caafimaadku, inaan si rasmiya ula wareegnay xaruntan oo aan mas-uul ka nahay shaqaalaheeda iyo dawadeeda iyo qalabkeeda iyo ka warhaynteeda aanu mas-uul ka nahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay xaruntani caafimaad oo loo qalabeeyey si casriya. Waxaana wasiirka iyo mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka xaruntani caafimaad lagu maamuusay xadhimo sharafeed. Cabdirasaaq Cumar Macad Awliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.